Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u ammaanay tababarka ay qaateen ciidamada tababarka loogu soo gabagabeeyey deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay xildhibaanada mucaaradka, isagoo markaasi shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis markaasi hordhac oo dhinacyadu ay gaareen. Dowladda Kenyana waxa ay shaaca ka qaaday inay kordhinayso howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka wado aagga xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgalle laga fuliyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjooga sare. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxaa u bilaaban doona wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasi oo lagu xalinayo xaaladda ka taagan mandiqada gobolka Bariga Dhexe, xilli dowladaha Qatar iyo sidoo kale Iiraanna uu soo kala dhex galay khilaafkii ugu xooganaa. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tababar usoo xirayay cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa si weyn wuxuu u ammaanay tababarka ay gudaha ku qaateen, isaga oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay ka kaaftoomi doonto in askarteeda lagu tababaro dalka dibaddiisa.
Maanta munaasabadan ay mudneed taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraayo ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanuu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego guddoomiyaha Golaha Shacabka ee cusub Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee dhowaan banaanka ka joogay kulamada kala duwan ee golaha. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex yaala ka dhex taagan dhinacyada iyo sidii loo dardargeli lahaa howlaha golaha. Waxaana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kulanka uu la qaatay xildhibaanada markii uu dhammaaday qoraal lasoo saaray shaaca looga qaaday in kulanka intiisa badan lagu dardargelinayay sidii markaasi loo hagaajin lahaa khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Waxaana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac horey uu shaaca kaga qaaday inuu dadaal dheer u geli doono sidii markaasi xildhibaanada mucaaradka uu dib ugu soo celin lahaa golaha shacabka. Si walba haatee xildhibaanada mucaaradka ah ayaa horey markaasi uga gadooday qorshe iyo sidoo kale tallaabadii ay qaaday Villa Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray arrimaha dastuurka, iyagoo markaasi ganaax xoogan kala kulmay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si walba ha ahaatee kulanka ay la qaateen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaasi xildhibaanada qaarkood waxa ay ku tilmaameen markaasi mid si weyn markaasi la isugu soo dhawaaday, aragtiyo kala duwanna la isku dhaafsaday. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in markaasi howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjooga sare.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen waxaa halkaasi la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjooga sare. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalkan oo ka dhacay qaybo ka mid ah aagga deegaanka Teedaan markaasi ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo taageerayay ciidamada militariga Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas waxaa ka socday howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ugu jireen sidii loo dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha kooxda. Si walba ha ahaatee, wararka qaarkood waxay muujinayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo ballaaran ay ka socdeen aagaasi degmada Maxaas. Deegaano hoos yimaada toddobaadkan gudihiisa waxaa dhowr jeer oo kala duwan ka dhacay duqeymo kala duwan, kuwaasi oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Markana haddaan eego dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay kordhisay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga sameynayo xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay kordhisay howlgallada amni ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ku teedsan xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadaan kooxaha hubaysan ee la sheegay inay beegsanayaan saldhigyo ciidan iyo xarumo uu leeyahay maamulka dadka rayidka ah. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dalka Kenya islamarkaana ku sugan Mandheera ayaa waxa ay sheegeen howlgalladan looga jawaabayo weerarada Al-Shabaab ay qaadaan inta badan, kuwaasi oo dhowaan qaarkood laga fuliyey deegaanada Lafe iyo deegaano kale, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Kenya waxa ay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo sheegay. Kenya sidoo kale waxa ay walaac ka muujisay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo la sheegay inay ku dhuula. Kenya sidoo kale waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya ay walaac xoogan ay ka qabto deegaano ka mida dalkeeda, iyada oo sheegtay in xadka ay la wadaagto Soomaaliya hadda ay wajahayaan xaalada khatara. Kenya waxa ay sheegtay in Kenya ayaa sidoo kale walaac waxay ka muujisay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasi oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaanada ku dhow xadka, halkaasi oo kooxdu dhowr jeer ay ka fulisay weeraro kala duwan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Nairobi ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kordhinta howlahan iyo sidoo kale qorshayaasha laga damacsan yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxdu ay ku leedahay aagga xuduudda, waxaana hadalka markaasi dhowaan kasoo baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto lagu sheegay in sare loo qaado howlgallada, iyadoo markaasi hadalkan uu kusoo aadayo dardar iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya, sidoo kalena la kordhin doono howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan kooxdu dagaalyahana ka tirsan ayaa gudaha Kenya waxa ay ka fuliyeen weeraro kala duwan, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lagu beegsaday saldhigyo iyo sidoo kale goobo kale.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa la filayaa inay u bilowdaan wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasi oo la isku dayayo in lagu xaliyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha Cumaan iyo sidoo kale Bakistan ayaa waxay wadaan dadaalo markaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Guud ahaan warkii caawa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.